Kulan wacan daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeena taxanaha sirdoonka iyo siyaasaddu aan ku eegeyna qalalaasaha ka socda wadanka Kasakhistaan iyo ciidamada nabad ilaalinta Ruushka ee halkaasi gaaray. Balse intaynan u gudagelin barnaamijkeena oo fidsan, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook iyo YouTube. Mahadsanid. Mudaharaadyo waaweyn ayaa ka socda dalka Kasakhistaan, kuwaasoo looga soo horjeeday qiimaha gaaska oo gaaray $3 halkii liitar. In ka badan 3000 oo qof oo kamid a dadkii mudaharaaday ayaa la xirxiray kadib markii dab ay qabadsiiyeen dhismayaasha dowladda, sida ay tabisay warbaahinta maxalliga ah ee Akhbaar 24. 12 sarkaal oo boolis ayaa ku geeriyooday rabshadihii dhacay maalnimadii Khamiista, halka 350 kale ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda caafimaadka Kasakhistaan ayaa sheegtay aroornimadii hore ee Jimcada maanta in tirada guud ee dadka ku dhaawacmay qalalaasaha ka socda gudaha dalka Kasakhistaan ay kor u dhaaftay 1000 qof. Madaxweynaha dalka Kasakhistaan Kasim Joma Tokayev ayaa dalka kusoo rogay xaalad deg deg ah kadib markii ay faraha ka baxeen mudaaharaadayaasha oo la xakameyn waayey. Madaxweynaha oo warbaahinta kala hadlay mudaaharaadayaasha ayaana sheegay in uu dhimayo qiimaha gaaska. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey qalalaasaha socda inay yihiin waxyaabo laga soo abaabulay dalka dibadiisa, waxaana uu ku tilmaamay afgembi. Almaty oo ah magaalada ugu weyn Kasakhistaan ayaa ah meelaha ugu daran ee ay rabshaduhu ka socdaan, waxaana dab la qabadsiiyey xarumaha dowladda, gaadiid dadweyne iyo goobaha ganacsi. Duulimaadyada caalamiga ayaana la joojiyey. Mudaharaadyada ayaa hareeyay Kasakhistaan tan iyo maalmihii ugu horreeyey sanadkan 2022-ka, laga bilaabo 2dii bishan Janawari, kadib markii dowladdu ay ku dhawaaqday in ay sare u qaadayso qiimaha gaaska, taasoo keentay sicir barar iyo in gaasku uu kor u kaco, kaasoo gaaray $3 halkii litar. Ururka nabad ilaalinta wadajirka ee loo soo gaabiyo CSTO ayaa Khamiistii ciidamo nabad ilaalin ah u diray Kasakhistaan xilli mudaharaadyada ka socda wadankan dhaca bartamaha Aasiya ay sii xoogeysanayaan. Dhowr cutub oo ka tirsan CSTO ayaa la sheegay in ay horeyba usii joogeen Kasakhistaan si ay gacan uga geystaan ilaalinta nidaamka iyo xasilinta xaaladda dalka oo ay mudaharaadyadu ka dhaceen, kadib codsi kaalmo ah oo uga yimid dowladaha, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay xogayaha guud ee ururka CSTO. Taariikhda ururkan haddii aynu eegno, waxaa la sameeyey intii u dhexeysay sanadihii 1992-dii iyo 2002-dii. Ururka nabadgelyada wadajirka waxaa ku mideysan wadamada horey uga tirsanaa Midoogii Suufiyeti sida Ruushka, Belarusiya, Armeniya, Kasakhistaan, Kazakhstan, Tajikistan iyo Usbekistan. Waxaana ay leeyihiin madaxweyne meerta ah, waxaana ay ku heshiiyeen in ay istaageeraan, walow Putin uu doonayo in uu xayndaab ka dhigto oo uu isaga difaaco reer galbeedka. Go-aanka lagu diray ciidamada nabad ilaalinta ee CSTO waxaa ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Armenia Nikol Pashinyan oo hadda ah madaxweynaha meertada ah. Tirada guud ee ciidamada nabad ilaalinta ee loo diray Kasakhistaan ayaa gaaraysa 3600 oo isugu jira boolis, militari iyo sirdoon, shaqadooduna ay tahay ilaalinta xarumaha muhiimka iyo dib u soo celinta kala dambeynta. Ku-xigeenka afhayeenka golaha federaalka Konstantin Kosachev ayaa hoosta ka xariiqay in ay marka hore xoogga saari doonaan damaanad qaadka amniga iyo ilaalinta kaabayaasha militariga iyo rayidka, iyadoo ay sii dheer tahay ilaalinta sharciga Kasakhistaan si loo xaqiijiyo nidaamka iyo kala dambeynta dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda Belarusiya ayaa sidoo kale xaqiijisay in cutubyo ay u direyso Kasakhistaan, iyadoo sheegtay in xaaladda dalka ku yaala bartamaha Aasiya ay u eg tahay mid iskuday afgembi ah. Sida laga soo xigtay ilo dhanka sirdoonka, madaxweynaha Tajikistan Imaam Cali Ruxma ayaa xaqiijiyay in Kasakhistaan uu u dirayo 200 oo askari oo nabad ilaaliyaal ah. Wasaaradda difaaca Kazakhstan ayaa iyaduna sheegtay in ay direyso ciidamo degdeg ah si wax looga qabto xaaladda Kasakhistaan ee sii xumaaneysa, kadib codsi ka yimid madaxweyne Kasim Jomart. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena taxanaha sirdoonka iyo siyaasadda uun ku eegaya xaaladda kasoo cusboonaatay wadanka Kasakhistaan. Wixii wareeg kusoo kordha, fadlan la soco barnaamijyadeena dambe. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.